Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Maanta waxaan ka hadlayaa Soomaalida jimcihii mawduuciisii, extension of mawduucaas weeyaan uu ku xiran yahay. Waxaan ka hadalnay hooyooyinka, asalaamu calaykum, hooyooyinka oo diinta ka baxay, caruurtooda xaqa ay siinaan inay diintooda, diinta Islaamka ama Ilaahayba ay baraan, soo maaha? Xaq bay caruurta ku leeyihin. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyooyinka, nacim bring, salaamu calayka xabiibati, hooyooyinka stresska ay qabaan iyo guriga. For example, waxa dhan inaan isku xiraa rabaa social media waxa ka dhacay iyo our community result iyo consequence of our behaviors as a parent. Baan caruurtii waxaan ku leenahay caruurtii jeel bay ku jiraan, caruurtii drug bay gadaan, caruurtii diintay ka baxeen, caruurtii waxaas bay sameeyeen, behavioral. But the behaviorka xaguu ka bilaabay? First 5 years, culimmadu waxay leeyihin child early child upbringing, ilaa 5ta sano cunuga adiga keligaaba iskale, mujtamaca kulama laha. Guriga weyn waxa afkaaga kasoo baxo, waxaad samaynaysid, stresskaaga, negative energyga guriga yaalo wuu dareemaya, because anagoo dhan waataan dhahnay waxaan ka samaysanaa daraad, waxaan ka samaysanaa daaqa. Marka waa lagu dareemaya. Qof bani aadan weligaa ma aragto waxba kaa sameynin ood iska nacdid, jinnigaagaa nacay, you chemical just rejected, I don't know, previous life ma istaqaanin, ma ogi, iyo qof aadan, maxaa la dhahaa, aadan weligaa wax fiican aadan ka arkin oo dadka xumaan u arko, laakiin adina waa soo jiidatay qofkaas. Subxaan Allah, ani qofkaas waa jecla. Gabar baa hadda example usoo qanay, she doesn't know me, hadda friendigeeda xataa ma ihi, wax ma ku qori karo, I don't know. Markay live markay soo gasho, markay qosasho waa la qoslaa. Subxaan Allah, my chemicalkeeda, magac inaan sheego ma rabo because dad badan baa ay is haystaan. Marka chemicalkeeda markay qosasho waan qoslaa. Subxaan Allah, waxaan ku qoslaa adiga sheeg. I love it. Hataa gabar saaxiibta markaan ku dhahay, saaxiibtaya live ku jirta, iga bax, iga bax, ma ii taqaano hadda gabadhaasayto, because subxaan Allah, quluub waxa weeye Ilaahay agtiisa joogaan, labadiisa farood suu rabo u qalibayaa. Marka caruurtii marka way og yihiin. Marka hooyadii uurka lahayd ama hooyadii caruurtii yarar haysatay 24 hours telefoonka ku hadlaysa oo naa kala xamanaysa oo naa kale usoo gelaysa oo liveka soo gelaysa oo qof caayaysa, caruurtii guriga ku caloosha guri xitaa way dareemayaan. Ilmihii waxaa soo baxaya oo PTSD qabo oo trauma qabo oo naxsan oo qaylinayo oo habeenkii aan maalintii aan seexanin baa soo baxay. Cunugii waxaa lagu leeyahay cunugii waa qalqaali. Who came? Maxaa la dhahaa, fuleed baa guri keligiya jooga. Marka qof, maxaa la dhahaa, albaabka furma baqaya, caruurtii baa timid. Marka maxaa la dhahaa, marka ilmihii effect bay la yeelanayaan, daraad way dareemayaan divorcega affected them. Marriageka naagaha, gabdhaha walaalahay, remarriage xaq baad u leedahay inaad remarriage garaysid, but dadkan wadankan ugu imaanay marriage counselor bay tagaan. Markii ilmaha la furo, labada qofood isfuraan, caruurtii iyo ilmihii iyo ninkii xataa ay kala tageen, counselor baa la yeelay sida caruurtaas the affected them. Qaanuun markii la kala tago wax laisku itifaaqo oo intii counselor la taga, caruurta maalintaas aad haysanaysaa, maalintaas anagaa haysan, because aabahood way u baahan yihin. Maaha inaadan isku filnayn, waad isku filantaa, but caruurta aaba iyo hooyay u baahan yihiin. Marka ninkaaga, aside for your qof xabad kuguma hayn, adaa guursatay. Maantana waa la kala tagay, dadka way isguursan wayna kala tagaan. Calaykum asalaam fahma xabiibti. Way iska waa inaad ilmahaas idinka dhexeeyo, waa inaad maslaxadooda eegtaan, aad counselor tagtaan, aad wax isku contract kala dhigataan. Caruurtaada intuu aabahood haysanay, intaad adiga haysanaysa, aabihiin baa idin imaanay, aabihiin baa maanta meel idin geynaya. Marka please, gabdhahana Soomaalida, I know naagta markii la furo nimanka way ka tagaan, because naagihii baa ilmihii ku dhegan, xataa kiin ilmihiisi rabay. Ayadaa ciil baa hay, naag buu la aroos ama naag buu la shukaansada ama cheating baa, it doesn't matter. Labadiina laba qofooda waaweyn weeyaan, ilmaha shaqo ay ku leeyihiin mal aabahood weeyaan. They looking high on him. Adiga hadduu ku cheat gareey, hadduu naag kala kaa raacay, uu ku xumeeyey, that's between you and him. Laba qofooda waaweyn baatiin, waa isguursateen. Adiga xabad laguguma haynin, adiga potential baad u aragtay markaad guursanaysay, laakiin maanta markaa kala tagtay inaa aabahood u caydid ood ilmaha rataaka ah ku qabsatid calshan inaa isaga ku dhibtid, that xaq maa. Caruurta xaq min xuquuqdoodaad ka mamnuucday. Ilmahaas markay shaarica tagaan Markay ay streetka tagaan, markay communityga outside your house ay communityga tagaan, how they behave, they show the way they behave. Negative behave, it's reflecting houseka iyo buuqa guriga ay ku jiraan iyo negativeka. Fa ilmaha maxay gangka u tagaya? Ani caruur uma baqo, waa idin sheeg, dhalinyaro uma baqo. Meeshaan ku kortay way iska soo noqonayaan. It's waqtigoodii weeye, environmentgoodi weeye. Naagaheena Soomaaliya markay Soomaaliya joogin, naagta qaad bay baranaysa, sigaar bay baranaysa, naaga kale ku nimanka sidoo kale. Environmentigaasaas ahaa. Intan waa environment. After that naagtii way guursatay, lifekeeday dhaqatay, ninkii wuu guursaday, whatever where's ended up, awowi ayay bay noqdeen. Marka waxaan ka hadlayaa caruurtaas oo before you criticize caruurtaas gurigaas ay kasoo baxeen. Hooyooyinkan la hadlaya hadda ilmahooda yaryar. Ani naag dhalmadays baanahay. Marka naagahaas, gabdhaha yaryarka ah oo caruurta yaryarka ah, qaasiriinta guryaha ku haysta, ilmihiina inta aad maxaa la korinaysaan waa intay guriga kula joogaan. Once they are adult, they are outside. Gabar baa maalin ood ka maqlay, I'm so sorry inaan magacyo sheeg sheega ma rabo. Caruurtaada halkee ka ogeytay? Caruurtayda dad bay gabdho kale ku caayeysay saas ishaas. Caruurtaada xageed ka ogeyd? Wal caruurta hadday adult yihiin, 18 sano wadankan dadka, aniga ma ogi dadka Soomaaliya ka yimid, dadkan ilmaha 18 markay gaaraan jaamacad bay aadaan. Hadday cityga aadina, province kale ama city kale aadaan. Caruurta once they move, by the way, generationka hore ma soo noqon jirin, they gone. Mar ay baxaana, kii guriga joogana loser baa loo aqoon jiray. Laakiin hadda zamankii wuu isbedel. Diiraankayga, naagta dariskayga ah, wiilkeeda 31 years old wuu soo noqday, jaamacad buu ka baxay, master degree buu taqay, wuu soo shaqeeyey. What meeshaan uu yimid lacag inuu aruursado rabaa, shaquu federal government. Aniga waxaan deganaa Ottawa, caasimada. Marka most dadka waxay u yimaadaan federal jobska. Hooyadiisu la soo degay, xoole wuu la bixinaya siduu uu gurigii uu u gadan lahaa. Marka caruurta way soo noqdaan waqtigan laana financiga dadka isku xiray. Soomaaliyana saas u ah, financial isku xiray. Haddana financiga sidii waa. Marka hooyada inay educate herself. Gabdhaheena hadda Yurub ka yimid oo rafaad iyo dhibaato soo maray, ma garatay, oo dhibaatooday oo advantage laga qaatay ayagoo PSPT qabo oo aan isdaaweynin oon counselor aadin, caruur bay dhalayaan. Markaasi weli qaaq bay ku jiraan. Cunugiiba ama gabadhiibaa boodboodis because raaxa guriga kuma qabo. Ilmaha gangka maxay u tagaan? Gangka waa family. Someone doesn't judge you, someone doesn't question you, someone listen to you, someone say, "Hey, I see you, you exist." But guriga markuu yimaado, "Waryaa, qolkii ma nadiifisa? Waryaa, kam farxalay?" Example baan gurigay usoo qaadanaya ootan kuu sheegay, qofna ilama degan. Marka wiilkayga weyn 29 ka jiro oo 30ga noqon doona soon baa, maxaa la dhahaa, 5:40 aniga waan weysaysanayay, 5:40 a.m. buu albaabka qof qof maqlay, soo furay. Markaasaan arkay, because tuu qosayo yiri, "What? Maxaa ku daara? Ma fiican tahay baan? Maxaa waqtigan ku keenay?" Wuxuu yiri, mataqaana, "Oh my God, you will laugh, mama," uu yiri. Maxaa dhacay? Saaxiibaday baan la joogay, gurigaygaan u socday yiri. Anoo highwaygii gurigan homeka saaran un baan arkay. Markaan xaafadda soo galo un baan ogaa, oh my God, guriga aabihii hooyaan u socdaa, gurigayga inaan u socdaan moodayay. Marka waxaan iri yiri, "It's okay," because qalbigiisa waxaa ku jira inuu home yahay, inta uu mar walba u furan yahay. Taas waayo albaabka intuu soo furu yiri, "Okay, basementka walaalkiis kale ma joogaa hebel?" Marka sare, "No, hebel ma joogo." "Okay, basementkaasaan seexanaya," because basementka waxaa yaalo day bed baa taalo. Marka unconsciously buu highwayska iska soo raacay. Home is where qalbigaaga uu jiro. Markaas, "Oh my God, mom, you will laugh. Markaan xaafadda soo galay un baan ogaaday inaan guriga inta soo socdo, gurigaygaan usoo socday," because they know they belong here and they know this is open house inuu u yahay. Anytime, no question ask, inay iska soo geli karaan, ay iska iman karaan, no matter what. No one gonna ask them, "Are you fine?" Baan ku iman. Because, "Yes, mama, you will laugh." Waan soo anoo highwayga saaran, guriga xaafadda albaabka kasoo galay un baan is arkay, buu yiri, aniga guriga inaan socdo. Markaas waxaan iri, "Ah, I don't want to go back." Marka caruurtaas markaa saas kusoo korisid, ayagaa ku imaanayo gurigooda. Ijaar ma ku warsanooyin, ika ijaarkooda baxsan, ayagaa utilitygooda baxsan, ayagaa. Adiga waxaa ku tahay keliya hooyaa tahay iyo aabbaa tahay gurigaas inaad albaabka furan yihiin. Laakiin meeshaas ma uusan gaarin gurigan inuu welcome yahay oo stress uu ka jirin oo judgmentan ku jirin weeyaan. Somali community soo maaha? Yes, they judge. Eeda hebelow iyo naagtii hebelow iyo tii oo daruucda gadaysa iyo tii baatiyaasha gadaysa baa ku eegaysa. Isolate yourself, habar yar macaan.
Aniga, that's what I did. I isolate myself because mental healthgayga waxa u roonaa. I want to isolate because I was struggling, struggle baan as a family we're going through. So I had buuqooda iyo indhahooda iyo su-aashooda. I wanted break from them so I can focus my goalkayga, inaan iskool dhigto, inaan shaqo career a yeesho, inaan caruurtayda korsado. So Soomaalida waan gooy. That's why consequence wuxuu noqday caruurtayda inaysan Soomaali ku hadlo. Wiilkayga 29 years old, kelmad Soomaali lives, maxaa la dhahaa, save his life ma yaqaano, because aniga isolation iska sameeyey, because way dhib badan yihiin, way judgmental weeyaan, they don't know you. Markaas waxaa lagu leeyahay, "Ilmahaaga xageed ka ogta?" Ilmahayga adult weeyaan. Gabadha online-ka haddaba, gabdhaheena oo ilmaha adultiga leh, we have responsibility inaan caruurteena, maxaa la dhahaa, inaan gabdhaha naga yaryar oo caruurta korsanayo oo habaryaro aan u noqon karna ama eedooyin u noqon karna, inaan caqli xoogaa usoo ziyaadana. Ilmahaaga extension of you ma ahan, adiga ma lihid. 5ta sano ugu horeyso adiga ku fiilan. Salaad lama amrayo, xijaabna laguma laha. Cunug 5 jir ah, cunug aan baaluqin, xijaab laguma laha. Xijaabkan caadada aad ka dhiganaysaana ka joojiye ood oppressing aad ku samaynaysaan. Adigay ku arkaysaa. Waxaa lagu leeyahay, ilmo yaryar qabiil maxay u bad? Hooyadii 24 hours qabiil hebelow, qabiil hebelow, qabiil hebelow lifeka ku jirto ama telefoonka ku hadlaysa. Caruurtaas soo hate ma baranayaan? Caruurtaas qofkaaseet waa cadowgeena soo ma baranayaan? Come on, responsibilityga qaata. Wiilasha Soomaalida ah oo jeelka ku jiro ama qabiilka ka hadlaya ama onlineka ku jiro, hooyaa soo korisa, gurigaa lagu soo koriya. Odayga mas-uuliyadiisa wuba ka tegayba, habartii baa negative barta. Intay dhexda xiran lahayd, agoonba waa korsan lahayd. Marka taas baan idinku sheegaya. Ilmaheena extension of us ma aha. Choice bay leeyihiin, waxay doonaan bay samayn karaan. Laakiin adiga jobkaaga waxa weye markay yaraayeen inaad bartay, markay ku yimaada nasiixana aad siisid, albaabkaagana inuu furnaado, open heart, open door inaad u noqotiin. Caruurta aad dadka aad ku caayaysaana iska dhaafa. Qofka aniga million caay baan leeyahay, laakiin caruurtayda waxay sameeyaan, it's not part of my life, it's not my responsibility, it's not maxaa la dhaha, honorkayga. Nimanka markay ay Hindida iyo Carabta iyo markay gabdhahooda u dileen, honor killing. Aniga maxaa la dhahaa, forum ku jiri jiray oo, maxaa la dhahaa, Discussion for Islam. Intaan ba Soomaalida aan baranay, waxaan ku dhihi jiray, qof kale, bini aadam kale, labadiisa lagu dhexdeeda hadday sharaftaada gashay, wallahi sharaftaada, honorkaaga meel fogba ma jiro. Sharaftaada inay adiga kugu jirto, part of you ay ahaato, way hoostaada ma ahan qof kale. Gabadhaada ha ahaato ama naagtaada ha ahaato ama hooyada ha ahaato, haddayba labadeeda lugood dhexdooda kaa gashay, sharaftaada meel fogba ma ay jirin, honorkaaga meel fog ma jirine. Honorkaaga raadso. You don't know where is the honor, your honor is. You lost it, so go find it within you, because qofkaas labadiisa lugood dhexdooda honorkaaga kuma jiro. Waxaan kaloo inaan ka hadla rabo gabdhahana, maxaa la, calaykum salaam Khadro, gabdhaheena Soomaalida, nimanka Soomaalida dulmigooda iyo blackmailka ay Soomaalida ku hayaan baan ka fakaraynaa, aan ka hadlaynaa. Mushkilada hooyada weyn. I'm so sorry if I told you. Adiga wey yaa guda gabar? Nimanka maba ogaba, maba soo dhex galaan. Gabdhaha yaa gudi jiray oo naago kale u yeeri jiray? Nimanka waaba iska baxayaan. Naag weeyaan waxa sameynaya, because ayadaa lagu sameeyey. Ayadoo vicious circlekaas inay weligeed ku jirtay rabtaa. Gabadha yaa guda? Guditaanka yaa sameey? Gabdhaha. Aaba Soomaali intuu tagay, "Gabadhahayga iisoo gud" la dhahay, taariikhda lama sheegin. Gabdhaha yaa guda? Gabdhaha yaa booyeyso walaalahood oga dhiga, kitchenka galo, wax soo kariyo, wax soo sameeyo? Ma oday baa yiraahda? Ma yiraahdo. Gabar yaa self esteemkooda ka dila oo caayo dabagala? Waa naag. Jamaican bay la socota, nin madow bay la socota, nin Carab baa haysata, nin Afrikaan baa haysta. Who you are to talk to about that? Audacity ood qof kale choicekiisa iyo caruurtiisa isu u dhaqanayo aad uga hadlaysid, ood u caayis, criticism aad siinaysid. I cannot believe it, wallahi. Gabadhaada maalin baa gabar waxay tiri, "Gabadhaada halkee ka ogeyd?" Wallahi gabadheeda jaamacad bay ii dhigataa. Aniga waxaan rabaa intii lis caayi lahaa in caqli la kala faa'iidayso. Gabadheeda jaamacad bay dhigataa, guri bay ijaarta, way shaqaysataa. She's her own person. What you have, ceer baa qaadataa, guri dowlad baa degan tahay. You don't even know the language, the country you live, and you don't have a value within you. Marka waxaan ka hadlaya as adult hooyo, ilmo adult hooyo haysata. I don't understand naag kale inay ku mashquulso caruurteeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda. It's a beneath me.
Honestly, mana ka fakarayo. Fa nin baana gumaystay, nin baana dulmay, nin baana sameeyey. Naag wey waxa doonta nin wax dulma. Aniga hadeertaan social media ninkii hadal gabar ka sheeg, waxaa laleeyahay, "Naag miyaa tahay? Gabadheena noo daa," bla bla baa lagu leeyahay. Laakiin waxa lasoo dirsado, waxa dadka kale ay maskaxda brain wash lagu sameey, waa naag. Naag baa naag kale intay soo raadiso, pictures iyo video intay soo qaata, nin u keento, tiraahda "Fadiixey." Naag baa intii loo soo qaada, nin intuu usoo qaada, ayada loo dhiiba oo laleeyahay, "Gabadhaas ku fadiixey." Naag baa la sameeya, waa is ognahay. Runtaan isku sheegna, Ilaahayna aan ka baqno. Wallahi alcadiim, haddaan Ilaahay laga baqin, ciqaabta Ilaahay haddaan laga baqin, adduun iyo aakhiro cuquubada adduunkaasaa lagugu soo sameynaya. Maanta ilmihii hadda yarar aad haysa beri way weynaanayaan, ma garateen? Maantana hal gabar gabadheeda lama caayin, haddana gabar kalaa la caayay, haddana to kalaa la caayay. Ka horna waa ogeydeen waxa dhaci jiray last 4 years waxa dhaci jiray. Waxa hadda bilowday ma aha. Marka nimankan waa idinku fiirsanayaan. Qaarkoodna way soo dirayaan behind the scene, qaarkoodna ayagaaba soo fariisanaya kaamarada, qaarkoodna way idin fiirsanaya, way idinku qoslayaan. Wadaadadeenii aawa? You fellas, waan idin sheegnay wadaadada leadershipka Soomaaliyey. Waxaan gabdho Soomaali waxaan idin sheegay, dhaan nooma maqna. Wax noo maqan, habaryarayaal, eedooy, eedayaal, maxaa la dhahaa, walaalayaal, kulligiin. Waxaan ani habaryaraan idin wada ahaa ama eedaan idin wada ahaa, laakiin xataa kuwa age-kayga ah ama group age-kayga ah, walaalayaal aan idin leeyahay, dhaan nooma maqna. Waxna loo maqan yahay ma jirto. Marka nimankaas aan lacagta siinayno, haddaysan wax noo qabanayn oo leadership aysan noo ahayn, aan ka tashano, aan caruurteena iyo maxaa la dhahaa, guryaheena aan nimankaan ka xareyno, lacagteena aan caruurteena sadaqa keenay, sadaqa keenay. Nin miyaa sadaqa baxsan? Gabdhaha dahabka anaa u joogay masaajid, gabdhaha intay wax kala waayeen dahabkoodii, faraantigoodii iyo jijintoodii siibay baan arkay, cashaan lacag kale ay haystaan ma jirto. Marka idinkana lacagtiina masaajidadaas oo dhan way xirmi lahayn hadday naag aysan lacag bixin, leanna niman lacag ma bixiyo. Naag buu kusoo aroosaya, Africa ku aaday, diyaaraduu kusoo koraya. Marka dhaan nooma maqno. Wax noo maqan aan sugayna ma jirto. Lacagtiina caruurtiina geliya, waqti caruurtiina u yeesha, ilmihiina barta, qabiilna ka foga. Qabiil nin system uu samaystay weeyaan. Qabiil hebelo, qabiilkaasaa loo sameeya. Waxaa la gelaya intikhaabaad oo maxaa la dhahaa, doorashaa la gelaya, lacagaha naagaha laga soo aruurinaya. Adi maxaad ku haysaa ninkaas qabiilkaaga markuu maanta madax noqdo? Adiga wax muyuu ku siinaya? Telefoonadaada uu kaa xirana, kuma yaqaano. Marka adiga waxaad rabtaa inaad tirahda, "Ninkaasaa qabiil hebel ah, qabiilkayga ah." Intaas ubaad u dhimanaysaa. Wax aad ku haysatid aakhriya adduun ma jirto. Adaa isku duleynaysa oo gurigaagii baad ku dayacday oo maxaa la caruurtaada ku dayacday oo dantaadii aad luqada iyo maxaa la dhaha aad baran lahayd waad ku dayacday. Soomaaliyey, haweenow, waxa dhan waa isku connection. I know topic-a aan rabay waan ka dhaqaaqay, laakiin waa isku wada xiran yihiin. Nin baana dulmay baa lagu leeyahay. Haweenow, nimankaas idin lumay lacagtiina, kii ku dulmay baad u ooyeysaa, mid kalaad lacag siinaysaa, qabiil ahaan ku siinaysaa, sheekh ahaan ku siinaysaa, leadership ahaan ku siinaysaa, sadaqaan aruurinaya ku siinaysaa, masaajidaan dhisaya baad ku siinaysaa, ceel baan dhisaya. Maxaa masaajidka la masaajidadii arladay ka bateen. Soomaaliya iyo Africana dhulkaasaa lagu tukan karaa. Rasuulka alai sala wuxuu yiri, "Ardiga Ilaahi kulligiis masaajid buu idin yahay." Dhulka dhanba masaajid buu noo yahay. Maxay tahay masaajidkan la dhisayna oo qofna ku tukana? Caruurtii oo meeshan kusoo korta masaajid maba aadaanba, lianna masaajidka welcome kuma aha. Wuu timo dheer yahay, timihii buu dabtay, silsilad buu qaatay. He is not welcome. Laguma ogo, lacagtan baa lagaa qaadanaya, laguma ogo. Haddii ninkaad isqabataan xataa kuma soo dhex galeen consular. Xataa churchyada iyo synagoga waxay qabaan office oo maxaa la dhahaa, disputeka communityga ay u kala dhexdhexeeyaan. Anaga ma qabno, Soomaalida lama qabo. Ninka haddaa isdagaashaan, intaa tagtay isagana intii loo yeero, labadiina laydin dhegaysan mahayo. Ninkii qaala laa qaala rasuul, caruurtaada mas-uul baa ka tahay. Haddaad naagta kala tagteen, caruurtaada masruufa, caruurtaada ogow, caruurtaada masaajidkee, caruurtaada qur-aanka bar, caruurtaada homeworkooda u samay lama oranayo. Marka maxaad ku qabtaa lacagtaas aad bixinaysid? Ii sheeg. Meelay aadaysa xataa mataqaan. Masjid baa la dhisaya, masjid baa la dhisaya. $5 baa $1,000, $2,000 masaajidkii, 20 chandelier, 30 chandelier lagu gadanaya. Waay adigani laba shaqaad kasoo shaqaysay, dowladdii baa been ka sheegtay. Dowlad maxaa la dhahaa, lacagtii lagu siinaya caruurtaada inaad gelisid weeyaan, maahan inaad ayaga gelisid. Ayaga ha shaqaysta nimankaas wadaadada, ayagaa kaa lacag badan, ha shaqaystaan. Adiga lacagta haddaadan shaqaysa, lacagta dowladda ku siiso caruurtaasaa loogu talagalay. Inaad sadaqa ka baxsatid laguguma talagelin. Sadaqada caruurta waaye, adaaba lagugu soo sadaqaystay. Caruurtaada geliya adigana. Masaakiintan Xataa haddaadan vacation oo wadanka ka baxsan aadan geyn karin, meelaha oo resourceyaasha 2da sac, 3 sac udhexayso gee caruurtaada. Half day kusoo raaxaysta, jawiga usoo bedel, guriga ka saar. Bas raac haddaa rabtid, train raac haddaa rabtid. Caruurtaada they don't care dharka quruxda badan iyo diyaaradda, they don't care. Waxay care gareyna connection. Ilmahaas gangga galaya guriga connection kuma laha. Gangga waa family. The gang is family for them. Adi waad aragteen mafia family baa iga xataa isdhahan. Marka gurigii connection mala. Marka connection qof kale aan la leeyahan aadaya. It's all connected. Waxa dhanba ilmahaas iyo ani ilmo kama walow. Markaan iraaha gurigii baan ka hadlaya. Hooyadii xijaabka qabtay, jalbaabka qabtay oo masaajidka joogtay, qaala Allah, qaala rasuul leh, caruurteedii afkooda waxay ka qaaday bay nin kala siinaysaa. Masaajid baa lagu sadaqaan ka helaya. Sadaqa caruurtaada ka helaysaa. Caruurtaada waxaa siisid sadaqa weeyaan. Aabbaha waajib ay ku tahay, laakiin adiga caruurtaada waxaa siisid sadaqay ku tahay. Maxaa caruurtaada uga xaramaysa? Ayagaa ku farxaya, belonging bay ku noqoneen. Soo bax, Chapterskan aadina, waa book store anaga Canada aan aadina. Maxaa rabtaa? Buugaag. Hal summeraan xasuusta, $1,500 buwaag keliya iiga baxday. Afartoodaba intaan iswada raacan, buugta artiin qaata. Chapters dhulkay fafariisanayaan si akhrisanayaan, gatherskaasay ugu dalan. You don't have to spend the money. Intaasa isla socotaan, baska raacaysaan, taxiga raacaysaan. Hadda gabadheeda yarta kowgii markii ay bas ma aqoonin, "Mama, such and such," hooyadeed bas bay la raacday, baskaa la barayay sida loo raaca. I wanna that. Bas bay rabtaa, fiiri, she just wanna be. Baskii aan isla fariisanay magaalada ilaa dhinaca meel uma socon. Just I wanna show her baska meesha looga dego, meesha laga fuuro, basaska numberkooda. Connection baan yeelan, waan sheekaysanay 3 saacadood baan bas marna intuu raacayna, marna intuu raacay, because she wanna know. She was 11 years old, she wanna be independent. Maama heblaayo, saaxiibteed, hooyadeed baskay saartay, baskaa la baray. Anigana I wanna learn. Baaba inuu igeey soo celiyo kaliya marab. I wanna be independent. 3 saacadood aan bas raacayna, ka degayna, raacayna, ka degayna, nambaradan tusaya, kan xaafadaasuu aada, kan xaafadaas buu aada. We connected aniga iyada. Markaan gaajoonayna mallka, markaan baska ka teg mallkaan galnay, fast foodaan iska cunay, gurigeena imaan ayadoo farax maahane. Ay saaxiibteed right away saaxiibteed ay la hadashay, tiri, "Hey, maanta intaan aadnay Westgaan aadnay, Nepean baan aadnay, intaan aadnay Algonquin baan aadnay." She is fun. Lacag kuma soo sarifin. Day pass $6 weeyaan aan goysanay, aan maalintaas oo dhan 24 hours meeshaan doono baska u raacayna, ka degaynay. Marka ilmihiina connection samey. Aniga shaqaan leeyahay, 15 minutes baa iiga hartay taqriiban, shaqaan maanta galaya. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhow, caruurtiina sharaftiina, honorkiina ma aha extension to you, ma ahan. Caruurtaada mas-uul baa kaa saaran intay yar yihiin. Maalintay weynaadaana is not extension on you, they have their own personality. Soomaali hadday kugu caayaysana, cut them off. Telefoon ha ka qaban, hala hadlin. Maxaad ulahaata naag aan even fikraynin? Ilmaha gabadhaada xijaab ma ay qabin because aniga u ogolaada, ayadaa choice karaysa. Oo miyaad ogashahay? It's not my choice. Ayadaa xijaabkeeda xiranaysa, ayadaa markii hore xiratay, ayadaa markay rabtana iska siibtay, ayadaana markay religion bay dhigataa. Fiiri, she wanted to understand. Hadda waxay dhigataa Sufi. Maalin walba telefoon ay igu soo wariyay, Sufi Islam bay hadda dhigataa. She's paying $3,000 course ay qaadanaysaa oo Sufi Islam and other religious kasoo dhan iyo spirituality. Ayagaa ilmaha finding their own way. Let them fly, let them explore. Adiga wax yar baa lagu bara. Haddaa intaas barat, ayagana in kasii yar bay baranayaan, laakiin haddaad sii weynays, wax adiga ka badan aada aqoonin bay baranayaan. Let them fly. Sky is not even limited. Ilmahaaga guriga way confident, guriga kasi. Naag meeshaas ka caayaysa ama nin meeshaas ka caayaya shaqo kuma lahaanay. Haddii ogyihiin hooyadood stand up for them, aabahood stand up for them, dhahay, "Hey, anaa u ogolaaday." Ani aabahay stand up for me markaan Canada imaana, 28 years old. Sheekadaasna waa iiga sheekeeyey aabahay, waa idin sheegay, sheekh macruuf uu ahaa, nin imaam ah oo saaxiibkiisa habeenkii waana la macsalaameynay. Soo saaxiibadii aabe iyo kulli, odageygii kulli wayna macsalaameyn gabadhiisa baxaysa, because aabe is not ashamed for girl. So saaxiibadiisa oo dhanaa ogaa inaan soo dhoofin. Marka kulli way imaadeen aabahay inay ay loo naloo wada duceeyo, ayna macsalaameeyaan. Markaas wuxuu yiri, "Sheekh, sheekh baaba tahay," wi waa 96kii, "see gabadh aad u ogaato waddan gaal inay aado? Naagihii aaday way halaabeenoo nimankii bay eryeenoo bac madow bay banaanka u dhigeen, soo maadan maqlin?" Aabay muxuu yiri mataqaanaa? "Gabadheeda, I know how I raise her. If she has to do it, she has to do it. Hadday u baahato inay samayso, she knows how to act," uu yiri.
Qofkii masaar lagu qabtayna mudacyaa aa u horeeyay. Gabadhayda anaa og, buu yiri, waxay qaadanaysa way qaadan, waxaysan qaadanaynin way qaadanin. It's that up to her. Naagaha xagga jooga waxay sameeyaan, gabadhayda automatically ma sameynaysa because she knows, she knows. Anaa koriyey, buu yiri, wayna i ogtahay waxay sameynaysa, waana ogahay. Gabadhayda waa xor. Kuwait Islaamka uga soo horeeya muxuu yahay, buu ku yiri. Jawaabtii taasay ahayd. Aabahay stand up for me. Wadaado waaweyn a'ima ah buu stand up for me. That's why gabdhahayga iyo wiilashayda I stand for me. I am their first judgekooda aniga, first maxaa la lawyerkooda anigaa ah, protector aniga, advocatekeeda anigaa ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. I stand my kid for qof kale. Aniga caruurtayda kama sugayo inuu uu siiyo. Haddaan aniga low qof kasta oo dhahaya wax dhaho inaan ilmahayga usoo qaado xaq umali. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abawaana sister, soo dhowo Hinda. Marka remember, always remember, adiga first advocate of your kid adiga waay. Stand up for your kid. Eeda hebelo iyo ayeeyo hebelo iyo hooyo hebelo, xataa hooyada hadday tira naa gabdhahan waa ani hooyada maxay dhihi jirta mataqaana? Markaan dhaho, markaan telefoon u diro, anoo Canada joogan telefoon u dirayo, "Oh my God, hooyo, musqulaha maanta o dhan soo dhaqayay maanta kan baase," maxay dhahaa mataqaana? Naa naagaha ku jooga ma ku shaqaysatid? Maxaan ku shaqaysanaya? Gabdhahayga iyaga guriga ayaga miskale, anaa iskale baa. Gabadhahayga markay gurigooda tagaan ayagaa samaysanay, kan anaa iskale. I stand for my daughters. No baan dhahaya, gabdhahayga booyeysadayda ma ahan, anigaa samaysana. Gurigan anaa iskale, anaa choice gareeyey, ayaga waan dhalay. They are not booyeysayaashayda ma aha. So gurigan aniga odaygay isagana vacuum kuu sameynaya, dharkuu isaga dhaqaya, laundryga la sameynaya, afartooda ayagoon jooga. This is house is my house. Caruurteyda ma ahan maxaa la dhahaa, booyasayaal iyo ma ahan. Haddii ayaga sameynayana way sameynayaan qolalkooda xataa. Wallahi, "Thank you, mama," aa liigu dhahaa. Gabdhahayga markay shaqada aadaan, iskuulka aadaan, shiidadka dhan baan bedel maalintan offka ah, ayagana way maqan yihiin, iskuul iyo shaqay jira. Shiidadka dhan baan bedel, gurigii oo u nadiifiyey oo uunsi ugu shiday, daaqadihii u furay. Markay yimaadaan qolkay galaan, way soo degaan, "Mama, thank you, thank you." Anigaa gurigayga iskale, gabdhahayga booyasooyin ma aha. They are not. This is my house. Anigii odagayga mas-uulka inaan guriga shaqano. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Muna xabiibati. Marka saas ilmahaaga stand up for them. Hadday eedo heblo, eede heblaayo, heblaayaba gabadheed cuntaday karisa, waa gabar kaa yar, cuntada reerka dhan ayadaa haysa. Maxay u haynaysaa reerka? Reerka ma ayadaa iskale? Adaa iska lehe. Hooyo, adaan kula hadlaya, hooyada walaa gabadha islaamaha guryaha leh oo aniga ila eg eg, guriga adaa iska leh, wiilashaas adaa dhalay. Ama u shaqee ama ha u shaqeyn, ani gabdhahan shaqo kuma laha. They are not your maid. Ma aha inay dad kale u shaqeeyaan, addoon ay u noqoto ayaga maaha. Iskuol bay aadaan, way imanayaan. Take care for themselves. Intaasaa idin sheegay. Hooyooyinka hadday ku dhacdo nin, wallahi inuusan gumaysan karin. Hooyooyinka inay gabdhahooda xuquuqda u sheegan hadday tahay, wallahi alcadiim, nin naag gumaysan lahaa ama nin naag cuntada mas ma la kariya dhihi lahaa ma jirto. Ani cunto ma kari, waay aragtay kitchenkayga, waa ujeedaa. Odaygayga hadhow telefoonu soo diraya, "Maxaan keenaa?" buu dhahayaa. It's not my waajibkayga maaha inaan cunto kariyo, inaan isaga u kariyo oo aniga kariyo. Maxaa noo keenaa? Isagaa cuntada keeno. Hadduusan keenin, wixii talaajada ku jira isagaa karinayo. Maalin maalinta aan rabana, "Iska imow, anaa khudaar iyo salmon kariyay," baan dhahaya. He's not expecting 12 saac soo shaqey. It's not expecting guriga inuu isguri cunto iska yaalo. No, wuu ogyahay anigaba inaan shaqeeyo. Guriga waan jooga, laakiin waan shaqeeya, isagana wuu shaqeeyaa. So kii yimaadiyo kii waqti haysa aa wax walba ku tuurayo. Expectation mala. Naag baata adiga cuntada kari, hebelow cuntada kari, ma jirto. Waa laisla wada karinaya, waa laiskula wada jiraa jikada. Basasha usii googooy. Markaan shaqada basasaan soo raacaa isaga, basasha telefoonaan soo dira, basashii waxaa sii googoo, Maxamed saas sii samee, wuu iisii diyaariyaa. Dhibaato gaara waxaa haysta haweenka weeyaan. Haweenka xuquuqdooda ma og, ayagaa lasoo dulmiyey. Marka qofkii lasoo dulmiyey, madluumka ahaa, baa ilmihii gabdhihii kale iyo gabdhihii wiilashooda qabay bay sii dulmayaan. Gabdhihii naga yaryaraa baan sii dulmaynaa because anagaa dareemin in lasoo gumaystay. Tanano vicious circlekii aan rabnaa inay socoto. Anaa liisoo gumaystay, anaa toddoba wiilo walaalahay wax usoo kariyey, anaa jikada ku jiray, anaa waxba la ii barin. Gabadheeda inaan cadaabaan rabaa intaan dhihi lahaa, "Hey, anigaa ku safray." You are not. Hadda adig ani Kuwait maxaan uga imaaday oo markii inaan Kuwait ku noqono jinsiyada u diiday? No baan dhahay. Meel walaalkaa iyo aabaha iyo kuwadaya oo mujtamac hoos kuu fiirinaya, I don't want it. I'm here for my daughters, inay free noqdaan, inay potentialkooda arkaan, aan naag loo arkin.
Ma ahan meel la dhaha yaa xurma. Haddaysan walaalkeed ama ninkeeda uusan la soconin, hoosta loo dhigayo, aysan safe ahayn. I don't want that mentality inay ku garow. Naagihii kalaa ku qaylan, istaxiya mara aa lagu leeyahay, naaxishoo baa lagu dhahaya. I don't want it for my daughter for that. Meel sky of marka naag oo maxaa la dhahaa, qaxooti, xero qaxooti soo martay oo maxaa la dhahaa, yaa Alla yaa ummadda Canada timid, ani gabadheeda ma judge garayn karto, wiilkaygana ma judge garayn karto. I didn't come here inay naag xun oo jaahilad ah oo noloshii iska dhacda, ilmo lay dhalaysaa, jalbaab bay qabtaa, inay carruurteeda ay bully garayso. No, I didn't come here. Heblaayo gabadheedii waa lasoo furay, heblaayo gabadheedii caddaan baa aroos, heblaayo wiilkeedii saas buu noqday. It's not your business. Thank you, abwaanada. Thank you. Good. Adiga kuma hadlaya qof wax gartayaa ta, laakiin inta badan mujtamaceena, gabdhaheena Soomaali, maalinba nimanka laga qayla gurigay ka bilaabatay. Islaan waalan baa soo korisayo, projection inay ku samaysa rabto, oy maanta o dhan qabiil iyo balaayintay ka sheekaysto, telefoon qabsato, inay gabadhii ay tiraahdo cunto kari, heblaaye ayay eede hebel ay imaanaya, guriga naga hagaaje, eede heblaaye, eede heblaaye imaatay, qada cunto noo keen iyo maxaa la qaxwo noo soo kari iyo shaah noo soo kari iyo no, ayadana meeshaas qabiil iyo balaayo ka sheekeynayso iyo qaaraan aruurinaysa iyo maxaa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa, hagbadda ay aruurinayso, waa kaasay ku shaqaysanaysaa. Marka wiilashiina iyo gabdhihiinaba, islaan waddankan uma imaanay in someone online ama offline oo qaxootinimo soo maro oo rafaad soo maray inuu caruurteeda judge gareeyo. No, ana u imaado saas baa la yiri, heblaayaa saas tiri, night club bay kugu aragtay gabar, maxaa la dhahaa, caddaan baa la socotay, waryaa caruurteeda waxaas ulama imanayo. No, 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 qofkaa aqbalaayana malaha. Go school, wax baro, English baro, luqadda waddankaa joogtid baro, intaad naag kale iyo caruurteed aad ku mashquulsanta. Adiga night clubka aad cunugaas heblaayo aad ku aragtay, adiga maxaad ka samaynaysa? Wiilkaagaad raadinaysa, gabadhaadaad raadinaysa. Marka ma rabtid miserygaaga keligaa inaad fakertid. Tii kale aan ogan masaakiinta ahayd baa telefoon u diraysa, gabadhaadii baa meeshaas kusoo arkay, wiilkaagii meeshaas kusoo arkay. Get over yourself, women. Idinka waa mushkiladda, mushkiladdu waa idinka. Get over it. Ha ku mashquulin naa kale iyo caruurteeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda iyo haddii la furiyo, haddii la qabo iyo haddii la sameeyo. Taada ku mashquul. Qof walbaba tiis hadduu ku mashquul, taadaad xal u helilaysaa, taadaad horumaraysaa. Tacliin baro, naftaada unbaad mas-uul ka tahay, naf kale mas-uul kama tihid. Marka let's think that social media caydana way joojinaysa, way joogsanaysaa. Qofkaasaytan waxbuu gadayaa oo social media intuu imaado naag caayaya ama nin caayaya ama dad caruurtiisa caayaya. Haddaadan idinka audience u noqonin oo meesha layskaga kala tago, maqaaxidaas laga kala tago, naag laguma abuseen verbally, ninna laguma abusen. Idinkaa raba, idinkaa telefoonka inta usoo gashaa naag kale u caayaysa, naag kale u samaynaysa, idinka weeyaan. So dadkan wax caayaya haddii laga wada tago, badaacadooda qof dhegaysta ma haystaan. Idinka weeye, walaalayaal. Qof baa wax caayay iyo nin baa naag caayay, nin baa naag masawirkeed, idinkaa raba. Haddaydan dhegaysanin, yaa og? Blogka samey. Ani hadda blogiga haddaa aragtid 500, 400, because xataa markaa meelaha kala imaanayo waxay soo qoreen caydooda inaan akhriyo ma rabo, blog baan ku dhajiya, because I don't know, waxaadan ogeyn waxba kuma yeelayo. So idinkaa raba Soomaaliya mujtamaca dhan, hal ninoo naag caayaya ma aha iyo hal naagoo nin dadka caayaysa ma aha. Idinka weeyaan, mujtamac dhan baa rabo. Haddii maanta la dhaho soo yaacay, soo yaacay, qofaan ceeba waxbaa qarxinayaaye, 2000 oo qofood baa fiirsanaysa, 2000 oo qofood baa fiirsanaysa. So who's the problem? Halkaas qof oo hadlaaya maa problemka mise 2000 oo qof oo dhegaysanaysaa ah? Yaa akhay, runta aan isku sheegno. Ilaahay in laga baqo oo Ilaahay xal noo keeno oo Ilaahay dhibaatada nagu jirta naga saaro oo indhaheena noo fur iyo qalbigeena iyo taqwana siiyo. Runtaan isku sheegno. Muraayadda intaa istaagtid maanta markaad hadda fiiri, aniga lugma ku leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed, ayeydaas Soomaaliyeed abuseka lagu hayo? Aniga lugma ku leeyahay? Dhegeysi, qosol, raac, enabling them ma ku leeyahay mise maya? Su-aashaas isweydiiya. Wabilaahi towfiiq. 7 daqiiqadaa iiga dhiman, shaqadeydaan bilaabanaya. So assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.